Muxuu yahay cilmu nafs tarbawi? Cilmu nafs tarbawi waa cilmi ka sheekeeya, horta waa cilmu nafs, cilmu nafsigii la yaqaanay dadka Soomaalidu berigii hore taqaanay, qofka yaqaana inuu waalan yahay kaawey, qofka yaqaana ma waalla, dadku ka mulaaxado dheer yihi, wuxuu la socdaa habdhaqanka qofka. Marka dadka badanaa bartaa dabiicadooda shakhsiga ah, markay cilmigii bartaan dabiicadooda shakhsiga, waxay keentaa qaarra way duryamaan oo hadalkaa ku badan way duryamaan, qaarra way aamusaan. Mulaaxadaadkaa socda maalin walba isagu mid buu ku taxliilinaya, mid aad adigu caadi u taqaano isagu u yaqaanaa maxay inaanu maxay ahayn, na caadi ahayn. Qof meel iska fadhiyo ku leeya wallahi waxbaa ka sii yara siya, inuu iskaba fadhiyaa laga yaabaanay waxbaba hayninba. Marka horta waa cilmigaas, cilmigaa mabaadi'diisu adeegsadaa. Waxaanu isku dayaa inuu fahmo, inuu fudaydiyo macallinka mihnadiisa, uuna fahmo dabiicada ardayga. Ardaygu waa weel maran oo loo baahan yahay in information la geliyo. Waxa uu kuu sheegaa informationka sideed u gelisaa. De wixii markaad u baahantay inaad wax ku shubto kombyuutarka, haddaad u baahantay inaad wax ku shubto, maxaad ku samaysaa? Process baad martaa, kow, laba, saddex, soo maha? Kana waa sidaas oo kale. Caqligii siduu u shaqeeyaa buu kuu sheegaya. Goormuu qofku diyaar u yahay inuu informationka qaato, goormaanu diyaar u ahayn, waxaasuu kuu sheegaya. Mushkilaadka ka dhasha qofka habdhaqankiisa wuxuu kuu sheegaya, maxaa kalifa, maxaa sababa, maxaa ka dambeeya. Waxaa kaluu kuu sheegayaa sidee ayaad ula dhaqmaysa. Waxa kaluu kuu sheegaya sideed uga hortegaysa. Waxa kaluu kuu sheegaya sideed u cilaajinaysa.